Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xildhibaanada golaha baarlamaanka kuwii hore iyo kuwa hadda joogo, maaragtay haweenka gobolka Banaadir dhammaantood, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay Juun 10-keeda 2025-ta, waxaa farxad gaara mudan inaan walaalaha reer Hiiraan aan ku wareejinayno daawo loogu talagalay dhaawacyada iyo maaragtay macuusleyda, maaragtay difaaca dalka har iyo habeen u taagan ee walaalaheena ee maaragtay dhimanaya ee dhaawacmaayo ayaa rabnaa inaan ku wareejino daawo quantity-geeda ama tiradeeda ay dhan tahay 150 kartoon oo daawaa. Runtii daawadaas waxay iskugu jirtaa wixii loogu tacaali lahay dhammaan dhaawacyada, hadday yihiin fluidiska loogu talagalay qofka markuu dhaawacmo lagu fuuq celi lahay, sidoo kale dhiig joojiyaashii, sidoo kale qalajiyaashii, maaragtay cirbadaha iyo maaragtay tabletska. Sidoo kale waxaa xusid mudan daawadan inay ku jirto kitska loogu talagalay dhaawacyada, macnaha oo dee loogu isticmaali karo meelo bannaan ah oo ka baxsan magaalada, maadaama dadkaas meelo furma ay joogaan. Saxamankiya ku jiro, waxaa ku jiro maaragtay cirbadiha ku jiro, maqasyadiya ku jiro, cloveska ku jiro, yacni sterile iyo non sterile asoo kala duwan ayuu ku jiraa. Runtii waxaan dhihi karnaa daawo dhammaystiran. Wareejinteeda waxaa wareejin doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Munkaab. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu guddoomiyaha maanta maalintiisa ugu horreysay shaqada ay tahay, haddana maalintiisa ugu horreysay shaqada uu ka dhigay dadka bannaanka dhaawacyada iyo wixii lagu tabiibi lahaa iyo macuusleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yacni ahmiyad gaar ay u leedahay. Taasaan ka dareemaynaa maanta.